Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: maxay tahay faahfaahinta dheeraadka ah ee laga helay ninka reer Afghanistan ee askarta Maraykanka ku toogtay meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka? Maxaa laga yaqaan ninkan? Maxayse tahay ujeeddada weerarka u fuliyey? Xog faahfaahsan iyo macluumaad cusub oo soo baxay ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa qoraa iyo saxafi reer Israa'iil oo qoray warbixin yaab leh oo xambaarsan macluumaad sida ciidanka Israa'iil ay u noqdeen kuwa aan la maamuli karin oo jahwareer uu ka dhex taagan yahay. Haddaba xog cajiib ah oo qoraagu soo bandhigay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta ku aadan macluumaadka ninka reer Afghanistan ee weerarka qaaday, balse waxaad inoogu bilowdaa warbixinta yaabka leh uu qoray qoraaga reer Israa'iil.
Gideon Levy waa nin qoraa ah oo aad u cambaareeya bulshada Israa'iil, wuxuuna sheegayaa in uu ku tilmaamayo dhaqanka hoggaanka militariga inuu yahay mid aada u xun marka laga gudbo in militariga uu waddanka Israa'iil ka yahay sida hadalka loo dhigay sac barakaysan, hase ahaatee uu yahay sharta iyo dhibaatada ugu badan midka geysta. Wuxuuna ku doodayaa in mas-uulada sare ee la magacaabo markii mowqif markii jago cusub loo magacaabo isla markiiba la siiyo cinwaano ah taliyaha xushmadda leh. Hase ahaatee xaqiiqadu waxa ay tahay cid qiimaysa ma jirto askarigaasi iyo sarkaalkaasi qiimaha uu leeyahay iyo kartidiisa waxay tahay.
Waa gartay. Marka muxuu ula jeedaa waxaa meesha ka baxay isla xisaabtankii?
Saraakiishan wuxuu yidhi la dalacsiinayo ayuu ku tilmaamayaa in ay si xadgudub ah oo waalan u shaqaynayaan, inta badanna markii la damco in lala hadlo ama ay saxaafadda la hadashana oo afhayeenka militariga uu ag fadhiyo, markii ay shaqada ka tagaana waxay noqdaan kuwo la fagura arrimaha militariga oo telefishinada kasoo baxa iyo inay siyaasiyiin noqdaan. Daboolka ayuu wuxuu ka qaaday run kashifaysa sida saraakiishani khibradooda iyo aqoontooda ay u xadidan tahay. Levy ayaa waxa uu tilmaamayaa in hadda qaabka siyaasadeed Israa'iil siduu u socdo in xoogaga midigta ah ay hadda bilaabeen inay weerar ku qaadaan militariga, halka ay difaacayaanna qolyaha kale oo siyaasadooda furfuran tahay militariga.
Waa gartay. Marka maxay tahay isbeddelka ku yimid ciidanka Israa'iil ee uu qoraagu ka hadlay?
Waxa uu aaminsan yahay qoraaga in ciidanka Israa'iil ay noqdeen shar aan la xakameyn karaynin. Waxa uuna sheegay in Israa'iil lagu tartamayo oo keliya qas, ayna soo saareen ama ay sameeyeen xaalad aad u guracan marka ay timaado madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet in uu noqdo ninka dimuqraadiyadda furayaasheeda haya, abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamirna uu noqdo geesi u taagan dadka siyaasadda iyo dimuqraadiga difaacaya. Hase ahaatee wasiirka difaacana lagu tilmaamayo inuu yahay sharta aabaheed iyo hooyadeed Israel Katz. Levy ayaa waxa uu ku doodayaa waxa la ogsoon yahay waxay rabta ha noqoto, waxa weeye shacabka Israa'iil intiisa badan inayn waxba la socon. Isaga aragtidiisa ninkan abaanduulaha ciidamada qalabka sida ah waa ninka ka dhigay marinka Gaza xabaaro iyo burbur, waana taliye galay dembiye waaweyn oo dagaal iyo xasuuq, wuxuuna hadda hogaamiye u yahay xadaya ciidamo xadaya xataa xoolihii ay dhaqanayeen dadka Falastiiniyiinta ah, lo ha noqoto ama ari ha noqoto, waxaasna cid kula xisaabsantay iyo cid maxkamad lagu soo saaray ma jirto.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Qoraagan ayaa waxa uu aaminsan yahay Taageero kasta oo la siiyo abaanduulaha ciidamada Zamiir iyo xataa sida uu uga soo horjeedo wasiirka gaashaandhigga Katz oo lagu tilmaamayo inuu yahay shaydaan, iyadoo la taageerayo dembiyo, waxaasoo dhan waxay u muuqdaan in qoraayaasha midigta ay ku doodayaan afkaarta Israa'iil ka jirta in aynan wax isbedela keenin marka la fiiriyo eedeymaha ka dhana dadkan iyo xadgudubyada ay geysteen. Waxaana muuqata inuu aaminsan yahay in ciidamadu ay difaacaan dadka xataa haddii ay guul daraysteen oo ay fahmi waayeen Oktoobar 7deedii 2023kii wax dhacay. Waxaadna moodaa in ciidankii weli uu yahay ciidan la ixtiraamayo isagoo waxaasoo dembiga galay. Wuxuuna kusoo gabagabeynayaa qoraalkiisa sanadka 2025ka Israa'iil waxay u dhigantaa dowladdii isku taagi jirtay boqortooyadii Griiga marka ay awoodda soo yeelanaysay, waxaana ciidanka hadda loo tixgelinayaa inuu yahay sac barakaysan aan la dhaleeceyn karin wax kasta oo dembiga u galo iyo wax kasta oo khalad galo. Arrintaasna waxaad moodaa inay akhlaaqiyaadka iyo ciidanka meesha ka saarayso.
Waa gartay Maxamed, haddaan inta uga gudubno qoraalkan, hadalkan uu sheegayo Gideon Levy soo kuma soo horjeedo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegto?
Levy qoraaladiisa waxa weeye inta badan waxyaabihii uu tilmaamayo o dhan waa dhaceen, in xukuumadda Israa'iil qaabkay u socoto inay jidka dimuqraadiyadda ka leexatay, in koox xag jira ay afduubeen, in hadda waxa socda iyo fashilka mas-uuliyiintii ka dambeeyey in hadda ay ayaga isdifaacayaan. Waxaadna moodaa ayaantan dambe oo dhan wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iil si weyn ayay uga hadlaysay fashilkii Israa'iil ku yimid markay timid dagaalka marinka Gaza iyo dagaalka Iiraan. Waxaa si weyn looga hadlayay oo kale dhaqaale xumada waddanka ka jirta iyo dhibaatada ka jirta iyo fashilkii Oktoobar 7deedii ee ciidanka Israa'iil ku dhacay, iyo in la dallacsiiyo askar aanan macno lahayn ama saraakiil aan macno lahayn oo dembiye gelaya. Aragtida uu asaga qabo ma aha mid asaga ku kooban, waxaa qabay General Brix ayaa qabay. Waxaa sidoo kale dhaleeceyn xoog la jeedinaya ra-iisul wasaarayaashii hore qaar kamid iyo siyaasiyiintii hore. Israa'iil waxaad moodaa hadda xaalad inay ku jirto xaraj ah oo aynan kasoo kabi karaynin waxyeelada xagga siyaasadeed, xagga diblomaasiyadeed, xagga dhaqaale, xagga ciidan gaartay.
Waa hagaag daawadayaal, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno macluumaad dheeraad ah oo kasoo baxaya ninka reer Afghanistan ee weerarka ka geystay agagaarka Aqalka Cad, balse qadar xayeysiisa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waya Maxamed, bal hadda waxaa inoo bilowdaa warbixinta soo baxday oo ka hadlaysa waxaa laga yaqaan ninkan iyo ninkan reer Afghanistan ee weerarka ku qaaday ciidamada ilaalada qaranka Maraykanka.
Xukuumadda Maraykanka ayaa sheegay ninka looga shaki qabay inuu toogtay laba nin oo ka tirsan ilaalada ciidanka qaranka ee waddanka Maraykanka, kuna toogtay meel kamida ama ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Wargeyska la yirahdo Washington Time ayaa warbixin qoray. Wargeyska la yiraahdo, warsidaha la yiraahdo Newsweek ayaa soo xiganaya dhowr warbaahin oo sheegaya in saraakiisha booliisku ay ku tilmaameen ninka laga shaki qabay inuu yahay nin 29 jir ah oo Raxiimullah la yiraahdo Lakanwal. Oo ninkan ayaa lagu sheegay, sida dad markhaatiyaala ay sheegayaan, in uu geystay xaalad aada khatar u ah oo ay wax ku noqdeen laba xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, ciidamada ilaalada qaranka Maraykanka ee deegaanka la yiraahdo West Virginia ama galbeedka Virginia. Waxaana weerarkaasi la sheegay oo saraakiisha ay ku tilmaamayaan inuu ahaa weerar gaadma ah oo dad gaara la beegsanayay, waxayna horseeday in feejignaanta caasimadda iyo agaarkeeda laga dhigo mid cas.
Kadibna mar dambaa hoos loo dhigay, si kumeel gaara ayaa xataa waxaa loo xiray garoonka diyaaradaha, duulimaadyadii ka baxayey garoonka la yirahdo Ronald Reagan Airport. Waxaa sidoo kale la xiray wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale la xiray meelihii ka agdhadhowaa oo xafiisyada dowladda ahaa.
Waa gartay. Marka goormo ayuu ninkan soo galay dalka Maraykanka?
Sida laga soo xiganaya warsidaha, Raxiimullah Laknawal oo ah nin muwaadina oo reer Afghanistana ayaa dalka Maraykanka soo galay sanadkii 2021-kii, wuxuuna qayb ka ahaa dadkii mashruuciisii degdega ah ee Afghanistan looga soo saarayey xilligii madaxweynaha Joe Biden, dadkii Maraykanka la shaqeynayey markii ay magaalada Kabul ay dhacday oo Taliban ay qabsatay. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaya Lakanwal in uu dalkugalkii ama visa uu waddanka ku yimid oo waqtigiisa dhacay uu iska sii joogay, hadeertaana uu si qaanuunka khilaafsan waddanka Maraykanka ku joogay, halka lagu waramayo in uu 10 sannadood la shaqeynayay ciidamada Afghanistan oo iskaashi dhow la lahaa ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Waxa uu ka soo cararay Taliban markii ay caasimadii la wareegeen. Waxaa la socda baa layiri xaaskiisa iyo shan caruura. Ujeedada uu weerarkan u qaaday weli lama ogsoona, hase ahaatee ciidamada waxbaara ee FBI da loo yaqaano ayaa xaaladan hadda gacanta ku haya oo baaritaan ku wada. Qofka laga shaki qabana waxaa lagu toogtay goobtii, waxaana hadda gacanta lagu hayaa, xabsina waa ku jiraa isbitaal ah oo lagu daaweynayo. Labadii askariya dhaawaca gaarina ayagana xaaladooda waa halis baa laleeyahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay dooda iyo hadalhaynta ka dhalatay weerarkan?
Xaaladan ayaa dood weyn abuurtay oo dhinacyada siyaasadda Maraykanka ka abuurtay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa Truth Social uu ku qoray in qofkan laga shaki qabo uu yahay nin xayawaan ah, ballan qaadayna in qiimo weyn ay ugu fadhiisanayso waxa uu sameeyey. Wuxuuna ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo dadka soo galootiga ah ee reer Afghanistan ee waddanka Maraykanka soo galay xilligii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka maamulka hayay Joe Biden. Trump ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameynaya, soo cusboonaysiiyey digniintiisa la xiriira. Waxa uu ku sheegay in khatar weyn oo xagga amniga inay Maraykanka ku wajahan tahay, iyadoo ay joogaan ajaanib malaayiin gaaraysa waddanka Maraykanka. Wuxuuna ka dalbay Maraykanka in ay u duceeyaan labadaas askariya la dhaawacay.
Marka sidee weerarka looga arkay gudaha Maraykanka?
Weerarkan ayaa la sheegay in waddanka Maraykanka la sheegay amnigiisa inuu khatar weyn ay soo food saartay oo qaran. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku sheegay maamulkii hore ee Maraykanka inay ogolaadeen in waddanka Maraykanka ay soo galaan 20 milyan oo qof oo aan la aqoonin iyo ajnebi caalamka oo dhanka kala yimid iyo meelo aan dadkiisa xataa la aqoonin. Cid khatartaasoo kale u bareeri karta ma jirto, ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Xaaladan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidanka ilaalada qaranka Maraykanka la keenay agagaarka caasimadda bilowgii sanadkan markii madaxweynaha uu amar ku bixiyey Donald Trump, waxayna dhalisay in wasiirka dagaalka Pete Hegseth uu ku dhawaaqo in ciidan dheeraad oo 500 la keenay kadib markii weerarkani uu dhacay labada askari lagu qaaday.
Waa gartay. Maxay tahay marka saameynta weerarku uu ku yeelan karo nidaamkii dadka reer Afghanistan ay kusoo geli jireen dalka Maraykanka?
Maraykanka ayaa dib u eegis ku sameynaya barnaamijkii dib u dejinta loogu sameynayay dadka reer Afghanistan ee Maraykanka la shaqeynayay. Dowladda Maraykanka ayaa in ka badan 70,000 oo reer Afghanistan 2021-kii keentay waddanka Maraykanka, halka 9,000 ilaa iyo 11,000-na ay khatar hadda ugu jiraan in waddanka la keenay inaynan warqado saxa haysan. Kadibna Trump maamulkiisa uu go'aan ku gaaray in mashruucaasi la joojiyo. Wixii ka dambeysay dadkaasi wax aqoonsiya ma helin. Baaritaanada ayaa weli socda looga daba tegayo sababaha suuragalka ee keenay in ninkan uu weerarka qaado iyo ninkan taariikhdiisa. Waxaa laakiin aad u baahsan oo dowladda federaalka ee Maraykanka iyo saraakiisha ay u duceynayaan askarta dhaawaca ah iyo xubnaha kale ee ay saameynta ku yeelatay weerarkan gaadmada ah in Ilaahay ka badbaadiyo.
Waa gartay Maxamed, ugu dambeyntii maxay ka dhigan tahay dhacdadan iyo dadkii la soo shaqeeyey ciidanka Maraykanka markii Maraykanka uu jooga Afghanistan? Ma waxay ka dhigan tahay in hadda dadka Maraykanka joogay oo la soo shaqeeyey Maraykanka markii ay joogeen Afghanistan in dadkaas lagu celin doono Afghanistan oo gacanta loo gelin doono maamulka Taalibaan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Maraykanka 20kii sano oo Afghanistan ka dagaalamayey xiriir wuxuu la lahaa saraakiil ka tirsan ciidankii burburay ee Afghanistan oo dowladda Maraykanku ay dhistay. Ciidankaas madaxdii ka talinaysay iyo saraakiishii ugu waaweyneyd ayay u badan yihiin dadkan dib u dejinta loogu sameeyey Maraykanka iyo qoysaskoodii iyo caruurtoodii. Hadda baaritaan ayaa weli socda, lagama daba tegin sababta keentay in ninkan oo ka tirsanaa dadkii dibudejinta loo sameeyey inuu weerarkan qaado. Laakiin madaxweynaha Maraykanka hore ayuu barnaamijyo badan oo soo galootiga uu kula dagaalamayo u meelmariyey, wareegtooyin ayuu soo saaray. Soo galooti loo kala aabiyeelay ma jirto markii ay timaado madaxweyne Trump, ama Maraykanka saaxiib la ahow ama xulufo la ahow ama noqo mid aanan Maraykanka xulufo lahayn, soo galootiga oo dhan ayaa toosh ku saaran. Laakiin Afghanistan arrinteedu waa arrin xasaasi ah, dadkan kuma noqon karaan Afghanistan, sababtoo ah waxaa loo tirinayaa inay ahaayeen dad khayaano qaran ka shaqaynayay. Taliban haddii ay gacanta ku dhigtana waa laynaysaa. Askartii hoose oo dhan Taliban waa cafiyeen oo ciidanka ayay ka saareen, cid wax u sheegata lama arko. Laakiin saraakiishii madaxda u ahaa weli xukuumadda ma aysan cafin. Maraykankana xiriirkii ula lahaa askartii hore ee saraakiishii ahaa markii xaaladdu ay isbedeshay, saaxiibadiis wuu soo qaaday, waddanka Maraykanka ayuu geeyey. Laakiin hadda xaaladdan soo kordhay waa siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka. Macluumaad dheeraad ayaa kasoo bixi doona ninkan weerarka qaaday waxa uu yahay iyo sababaha keenay. Markii la ogaado ayaa laga hadli karaa dowladda Maraykanka siyaasadaheeda qaadanayso. Laakiin 10,000 ku dhowaad in uu qabsaday qaanuunkii uu madaxweynaha Maraykanka soo saaray ee uu kula dagaalamayay soo galootiga ayaa saameyn ku yeeshay. Laakiin kuwa kale waxay u badan yihiin dad warqadooda ay sax yihiin.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa haddii aad ku cusub tahay soo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.